Anigu waxaan leeyahay Murusade waa fiican yahay, waraabe maaha, mooryaan maaha, waa dad walaalaheena, waa muslixiin, waa wada dhalanay, waa curadkayga, waa ii guddoomiyaan. Aniguna walaalkoodaan ahay, Hiraabna waa la dhashay. In inta rag Murusadaha boqolaal dhan meel soo fadhiistaan Hiraab caayaan oo Habargidir caayaan oo Saleebaan caayaan oo intaas gaaraan, wax dadka lagu yiqiin ma aha. Bismi illaah walxamdu lilaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Awalan, marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa, u mahad celinayaa. Thaaniyanna, rag odayaal ahoo weliba rag tiro yar aan ahayn oo rag tiro yar aan ahayn oo meel fadhiistay oo dad shaksiyaada wax ka sheegay, shaksiyad qofeed weliba tayda wax ka sheegay, qabiilnimona wax uga sheegay dad weliba ilaa Hiraab iyo Habargidir gaarsiiyey. Aan rabaa meeshan inaan hadal yaroo aan ugu nasteexaynayo aan ka sheego. Walaalayaalow, marka hore ahalaan nahay, walaalaan nahay, Hawiyaan nahay, Iriraan nahay, Samaaloo Soomaalidoo dhan abtiriskiisa ku dhammaadaan wadana. Murusadana waa curad Hawiye, saasuu ku matalaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha beelaha Hawiye aa Murusado ah. In ay qabiil taraxtag intaas la gaaraan oy shaksi gaaraan waa wax aada looga xumaado. Laakiin waxaan is leeyahay odayaasha, suldaamada, ugaasyada iyo guddoomiyeyaasha Murusade ayaa mataga walaalkiis ah u afdhaqa ayaa arrintaas ka jawaabi doona. Soomaalidu mahmaahyay leedahayo, hadal xun hadduu nin ka soo yeero walaalka kalea la yidhaha hadalkaas waa la daba jooga. Marka waxaan is leeyahay walaalaha hadalkaas daba istaagi doona, walaalaha ayaa hadalkaas daba istaagi doona. Intaas markaan intaas uga soo gudbo, shaksiga aniga reer Jilibeedow ahaay oo waxuu mooryaameeyey idhahayay, shaksigaas waxaan leeyahay haddaan reer Jilibeed ahay, reer Jilibeed waa ahaay, laakiin suldaan Samaalaan ahay, Soomaaliyoo dhan aan Jilib oday uga ahay, hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, dadkeediyaana jooga. Waana dibaana uga soo dari doonaa dadka Soomaaliyeed iyo samaalanimadu intay isu jirto iyo inta abtiriskaasi la egyahay. Intaas darteed hadduu halkaas igu arkay waa mahadsan yahay. Waxaan is leeyahay wanaag iyo qurux iyo odaynimo ou ii hayo iyo inaan ahay suldaankiisa unbuu kolley caraa la tagtay oo ku jawaabay. Taasna intaasaan ka leeyahay. Markaan usoo gudbo dhulka, dhulkan dhul dowladdii kacaanka ay xeryo milatary ka dhigatay, oy qaar wasaarada ka dhigtay, oo qaar ay hay'ado badan ka dhigatay, oo dowladdii ay laheedoo u dhisnaayo ahaa. Dadkaana 91-dii ilaa hadday deganaayeen. Wax kale aniga ay igu caayaan, ayagana ma caayin, dowladdana ma caayin. Aniga waxaan ka hadlay madaxweynaha dhulkaasna siiyey inaan u mahad celiyey, haddeerna waa ku celinaya. Dhulka intaas la eg oo ka soo bilowda miisaankii dhuxusha oo ex control ku tegaya oo dowladdu laheed, oo ex control ka soo bilowda oo markuu soo maro ka soo bilowda ilaa isbitaal Digfer iyo Tarabuun imaanaya, oo dhinaca kale markuu ka soo bilowda Mucalin Nuur ilaa iyo Villa Baydhaba tegaya, intaas iyo mid kaloo magaalada ah oo madaxweynuhu dadkii Soomaaliyeed siiyey, magaaladana waa ku qurxiyey oo basiibadii iyo abnixumadii iyo dhibaatadiina waa la dagaalamay, amnigiisiina saasaa looga shaqeeyey. Anugu intaasaan ka mahad celiyey. Qof Murusadaana wax kama sheegin, qof Samaalaana wax ka sheegin, qof Daabaroodana wax kama sheegin. Waxaan aad u leeyahay nimankaas odayaasha kolley waxaan is leeyahay siyaasadaa soo abaabushay, laakiin waxaa la yaab leh.
Oo cajaa'ib ah, ninka siyaasad wax ku raba oo raba waddankan inuu madaxweyne ka noqdo oo raba magaaladan Muqdisho inuu xukumo, ee dad yar oo qabiil kamida inta soo abaabulay qabiilnimo ku abaabulaya, ee dadkii ka tirada badnaa qabiilnimo ku caaya dhahaya, ee siyaasad ka raba, siyaasaddaas aniga ma fahmin, ma garanba. Waxa weeye waxaan leeyahay siyaasiyiinta qabiilka ay abaabulayaan, qabiil abaabulid waa la soo dhaafay, waa la abaabulay, waa lagu baaba'ay, waa lagu jabay, dowlad la'aanaan ka dhaxalnay. Haddeer waxaan leenahay qabiil ha abaabulinina, dagaalna ha abaabulinina, qolo yarna ha abaabulinina, qolo badanna ha abaabulinina. Siyaasaddiina dhulka dadka la siiyeyna ha aadinina. Siyaasaddiina madaxweynuhu waxaad tidhaahdeen dayn cafin ma keenin, shidaal ma baarin, waxaas ku eedeeya, waxaa ku eedeeya ummad wax kale la aada, waxyaalo kale aada. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo ahalkiina oo madaxweynuhu oo basiibadii ka bixiyey oo uu ku walwal tiray, walwalkii meeshan goormaa laydinka kicin doonaa uu ka bixiyey, adeerayaalow ka hara, siyaasadna ka geli maydee. Ninka aad siyaasadda idiin soo taagay halkaas siyaasad kaa geli maydo dhaha. Waxaa soo haray taas intaasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray anugu oda Samaalaan ah, yaa Samaalo ah. Waxaan u malaynayaa dadka dega Hawaas oon annagu dagaalkii 7-7 galnay oo aan ilaa Hawaas u soconnay, ilaa badda, ama ha noqoto Berbera ama ilaa Kismaayo ha noqoto ama dhaafa ilaa iyo Kenya dhexdeeda Gaarisa iyo Wajeer ha noqoto, dadka intaas dega dhammaantood waa Soomaali, waana abtiris Soomaaliyeed ousan ka dambayn. Qofka Soomaaliga ah hadduu abtirsado Samaale markuu marayo meel dambe u dhaafo lama arko. Marka dad yar waxa weeye Hawiye Irir Samaale, Dir Irir Samaale, Daarood Ismaaciil Samaale, Gardheero Samaale, dadku Samaalahaasoo isagoo dhan wada galaa, abtiriskuna ma dhaafo. Dad yaraa Samaalaha inaysan gelin loo sheegay. Yaa u sheegay? Dowladda Ingiriiska markay Cadan soo degtay, dadka Soomaaliyeed oo isku afka ah oo isku diinta ah oo isku luuqadda ah oo halka qabiil ah markay aragtay ku tala gashay inay wax un ku kala furfurto. Markaasay waxay tihi laba qolo, dhowr laba qolo waxay tihi Carabaad tihi. Qolo waxay yidhahdeen reer Sheekh Saxaaqa la yidhaaho Carabaad gadaal u gashiin, laakiin iyaga abtiriskoodaa dhawaayo mar kasta Iraan nahay dhahaan. Daaroodna waxay yidhahdeen Daarood Ismaaciil Jabarti. Jabarti ma ahan Soomaali, waa dad Carbeed oo weliba dadka Carabta lafaheeda hoosa. Daarood waa Daarood Ismaaciil Samaale. Samaale waa oday dadkaasoo dhan dhalay. Markii jamaca guud la garana waa Soomaali. Anugu in badanaan oday Samaale aan ku soo shaqaynayo gobollada la isagoo darayo koonfure aan joogay oon Suldaan Samaale ku soo shaqaynay. Waxaan annagu raadinay oon raadkooda tagnay oon ogaanay waayo. Intou jiraa marka Samaale me intou noo jiraa? Aniga marka laga hadlayo, aniga shaksiyan marka laga hadlayo, haddaan abtirsado 1 2 iraa 16 waxaan ku tegayaa Hiraab, 14 Madarkicisaan ku tegaa, odaga 15aad ii noqonaa. Hiraabaan ku tegaa 16, Hawiyaan 20 ku tegaa, Iriraan 21 ku tegaa, Samaalaan 22 ku tegaa. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabada, war reer Yamaneed hadda reer Masar haddaa qabsatiin, qaraabaan nahay, dadkaas ilaaliya. Qaraabadu maxay ahayd? Nabi Ismaaciil oo 40 oday ka tirsada oo gabari dhashay, Haajira dhashay, oo qaraabo oo u yaqiin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Annaga dhan oo Hawiye iyo Daarooda markii la isku keen daro Samaalaan ku tagnaa, jamcuna waa Soomaali. 22 odayaan ka tirsadaa. Waa laga yaabaa anigaba hadda wiilal aan adeer u ahay qaarkood waxaa laga yaabaa Inay 25 tirsadaan, 30 kuwa tirsadaa waa jiri karaan, laakiin markii aniga layga hadlayo dadka dhan intaasay isku jiraan. Odaga aan magta ku bixiyo 10aan ka tirsadaa, midka Habargidirna 14aan ka tirsadaa, midka Sabaalan 16aan ka tirsadaa Hiraab, midka Irirna waxaan ka tirsadaa kow iyo Hawiyana waxaan ka tirsadaa 20, Irirna waxaan ka tirsadaa 21, Samaalena waxaan ka tirsadaa 22. War dadka intaas isku jira, fidno dad raba inay dadkan diin ahaan iyo dad ahaan kala fujiyaan aa abtiriskadoodana qalday kanana lumiyey. Walaalayaalow, arrintaa aa sheegteen, ninkaas hadlay shaksiyanna wax u taabtay, warniyow Ilaahay uga baq. Anigu haddaad adigu ka noqon weydo, yowmka qiyaamaad la imaahee, wixii anigu aan bi'iyeyna anaa la imaanaya, adna wixii aad tidhi aada la imaane. Ninka khalqi Ilaahay oo malaayiin dhan ku eedeeyey inay mooryaan tuugaa yihiin oo dadka dhaceen, asna eedaynta ou intaasoo khalqiga u gafow la imaan doonaa. Anna haddaan qof dhacay waa la imaan doonaa. Haddaan weligay muslix ahaay oo shiikh ahlu shiikh aan ahayna, ayadaan aakhire la tegi doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka warkaas yidhi, maanta bannaankaad joogtaan, waa yeelaad tihiin, cafis dalba, warkaas ka noqda. Nin siyaasiyihiyowsan meel xun idinka tuurin, warkaas ka noqda. Anugu idin caayi maayo. Qabiil beesha Murursade oo dad walaalahoo nadiif ahna waxaan leeyahay, warkaas waraad daba joogtiin ha noqdo, warkaas waraad diidan tihiin ha noqdo. Waxaadna ku diidan tihiin inaad ka hadashaan, tirahdeen warkaas war Murursade maahan. In inta rag Murursadaah boqolaal dhan meel soo fadhiistaan, Hiraab caayaan oo Habargidir caayaan oo Saleebaan caayaan oo intaas gaaraan, wax dadka lagu yiqiin ma aha. Waxaan leeyahay warkaas ka noqda, warkaas ka noqda. Anigu waxaan leeyahay Murursada waa fiican yahay, waraabe maaha, mooryaan maaha, waa dad walaalaheena, waa muslixiin, waa wada dhalanay, waa curadkayga, waa ii guddoomiyaan. Aniguna walaalkoodaan ahay, Hiraabna waa la dhashay. Laakiin ninka siyaasigaa oo inuu Hiraab caayo ugu soo diray niman inuu mansab ku helo, war waa kaa qaldanta, war meel kale ka raadso. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaas aad bi'ideenna adinka idin daba joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.